Duqii Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu shaaca ka qaaday in go'aan kaga yimid madaxweynaha Somaliland awgeed uu uga tanaasulay jagada maayirnimo oo uu mar labaad u tartamayey.
Tala soo jeedintii madaxweynaha kabacdi waxaan ku qancay inaan ka noqdo hankaygii ahaa inaan u tartamo maayarka caasimadda. Taasoon leeyahay xildhibaanadana aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynahayga tallaabada ay soo jeediyey.
Intii uu hadalkiisa sii watay maayir Soltelco waxa uu soo hadal qaaday saaxiibkiisii hirdaka culus ay ugu wada jireen jagada maayirnimo ee Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah ninka aan uga tanaasulay inuu noqdo maayarka caasimadda. Runtii waan ogahay taageerayaashayda way ku adag tahay, mudday soo xarbiyayeen, laakiinse kursigu laba uma qaybsamo, kursigu qofunbaa ku fadhiistaa. Haddii aan laysu hanayna waxay noqotaa foolxumo. Taa si ayna u dhicin, waxa aan ku qanacsanahay inaan walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oon muddo 30 sanno ka badan aanu saaxiib ahayn aan uga tanaasulo. Cabdikariin colaadinagamay dhexayn, waxa weeye tartanka kursiga anna aan ku fadhiyey, isna uu doonayey inuu soo fuulo uunbuu ahaa tartanka naga dhexeeyey. Cabdikariin Axmed Mooge waa shakhsiyad aada u wanaagsan, aanan qaba aanan aaminsanahay inuu hanan karayo kursigaasi. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu wax ku noqonayaa filashada badan eed ka filaysaan iyo ballanqaadkuu sameeyey shacbigu hadduu cashuurta bixiyo.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Soltelco waxa uu si gaara ula hadlay xildhibaanadii sida weyn u taabacsanaa intii uu hirdanka ugu jiray jagadani uu maanta ka tanaasulay.
Waxaan leeyahay taageerayaashaydi inay saa ku qancaan. Saaxiibada xildhibaanadana waxaan leeyahay inaynu 17-ka bisha Cabdikariin u wada cumaamadno, u caleema saarno inuu maayarka noqdo magaalada. Anugu ka tegi maayo golahayga, waan golahaygaan dhex fadhiyayaa, odaygii magaalada miyo maayarkoogii horaan noqonayaa, sidaasaanan insha Allahu tacaala ku dhex joogaya.
Dhinaca kale, Soltelco waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in uu iskaga tegayo xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiye.
Xisbigayga Kulmiye dadka qaar baa brobagando samaynayo low ka tegaya. Xisbigayga kama tegayo. Xisbigaygu waa kaan ku bilaabay, waa kaan ku shaqayn doono, waa kaan mustaqbalkana ka rajaynaya inaan shaqo ka badan aan xisbigaa ka qabto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.